Reer Muqdisho marka ay timaado tacsi waxay ka duwan yihiin dhammaan dadka ku nool gobollada dalka ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Farxiyo geerideedii kadib, reer Muqdisho way is abaabuleen, way isqabanqaabiyeen, dadaallo fara badan ayayna bixinayaan. Waxa ay garab istaag buuxa u muujiyeen Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe cidlo ma dareemin, Dayax Dalnuurshe cabsi ma dareemin, Dayax Dalnuurshe murugo ma dareemin, sababtoo ah reer Muqdisho oo dhan, Soomaali oo dhan ayaa garab u noqday. Qoyskana wuxuu ahaa qoys ay fiirsadaan Soomaali oo dhan, wanaagga uga daydaan, kala dambeynta iyo isjacaylka looga dayanayay. Runtii reer Muqdisho waxay kaga duwan yihiin dhammaan dadka magaalooyinka dalka ku nool. Marka qof uu dhinto, qofkiina bulshada muhiim uu ahaa, qof caan uu ahaa, qof saameynle uu ahaa, qur-aan akhris ayaa loo sameeyaa. Wax ka fiican ma laha qur-aan akhriska. Kitaab in lasoo qaato, qofkaasi Ilaahay la yiraahdo ugu naxariiso meesha aad geysay, Ilaahayow qabrigiisa qofkaas u waasici, Ilaahu u nuuri, Ilaahu beer ka mida beeraha jannada uga dhig, Ilaahu jannadaada gey. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale oo cusub oo Ilaahay nabad iyo caafimaad uu nagu soo gaarsiiyey halkan. Muuqaalkanna in mar kale aan dib isugu aragno Ilaahay uu noo qadaray. Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa qabanqaabada kulan qur-aan akhris ah oo ballaaran oo reer Muqdisho ay u sameynayaan Farxiyo Cabdiraxiin, Allah u naxariistay, xaaskii Dayax Dalnuurshe oo geeriyootay maalmo ka hor. Reer Muqdisho marka ay timaado tacsi waxay ka duwan yihiin dhammaan dadka ku nool gobollada dalka ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya marka loo fiiriyo dhowr arrimood. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Dayax ayaa fariin soo diray, dadka Soomaaliyeedna wada gaarsiiyey in laga soo qayb galo qur-aan akhriskan. Horey maxaa u dhacay qur-aan akhriskan ka hor oo reer Muqdisho dhalinyaradooda ay sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 13-ka January 2025-ka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada Ilaahay. Haddii qof rag aad tahay, waxaa kuu kheyr badan, kuu ajar badan, kuu sharaf badan in masaajidka aad ku tukato. Haddii aad dumar tahayna, waxaa kuu kheyr badan oo kuu ron in gurigaaga aad ku tukato, kuuna ajar badan. Waayahay, Farxiyo geerideedii kadib reer Muqdisho way is abaabuleen, way isqabanqaabiyeen, dadaallo fara badan ayayna bixinayaan. Waxa ay garab istaag buuxa u muujiyeen Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe cidlo ma dareemin, Dayax Dalnuurshe cabsi ma dareemin, Dayax Dalnuurshe murugo ma dareemin, sababtoo ah reer Muqdisho oo dhan, Soomaali oo dhan ayaa garab u noqday. Qoyskana wuxuu ahaa qoys ay fiirsadaan Soomaali oo dhan, wanaagga uga daydaan, kala dambeynta iyo isjacaylka looga dayanayay. Farxiyana waxay ahayd, sida laysku raacay, qof raali ah oo odaygeeda ka dambeysa. Odaygana wuxuu ahaa isaguna Dayax nin aada u xishmeeya xaaskiisa, islamarkaana life xitaa haddii ay joogaan ama banaanyada ay joogaan ixtiraam gaar ah u muujiya. Haddaba daawadayaal, fariin ayuu soo diray Dayax Dalnuurshe, fariintaasi oo ku saabsan in maalinka Arbacada ee na soo aadan reer Muqdisho laga dalbanayo beerta nabadda inay isugu yimaadaan, kulan qur-aan akhris ahna halkaas uu ka jiro. Reer Muqdisho marka qof walba kitaabkiisa intuu qaato ha tago meeshaasi isagoo weese qaba, qur-aan akhriskaas iyo ducadaas ha ka qayb galo. Farxiyana Ilaahay subxaana watacala inuu naxariisto meeshaas ha ugu soo baryo, isagoo banaanka joogana qofka wuu ugu baryi karaa oo Ilaahay subxaana watacaala ducada meel walba uu ku aqbalaa. Runtii reer Muqdisho waxay kaga duwan yihiin dhammaan dadka magaalooyinka dalka ku nool. Marka qof uu dhinto, qofkiina bulshada muhiim uu ahaa, qof caan uu ahaa, qof saameynle uu ahaa, qur-aan akhris ayaa loo sameeyaa. Wax ka fiican ma laha qur-aan akhriska. Kitaab in lasoo qaato, qofkaasi Ilaahay la yiraahdo ugu naxariiso meesha aad geysay, Ilaahayow qabrigiisa qofkaas u waasici, Ilaahu u nuuri, Ilaahu beer ka mida beeraha jannada uga dhig, Ilaahu jannadaada gey, Ilaahu maalinka hortaada la taagan yahay ee 50,000 ee sano ah, Ilaahay subxaana watacaala carshigaaga kuwa hoosaarsada Ilaahu ku dar, anaga nagu dar. Intaas hadaa qofka islaamka inaa ugu duceyso wax muhiim ah. Dad badan ayaa horey u jiray oo wariyaal ahaa, oo fanaaniin ahaa, oo mashaa'iiq lahaa, oo siyaasiyiin lahaa, oo markii ay dhinteen, daawadayaal, Beerta Nabadda laysugu tegay, kitaabo lasoo qaatay, qur-aan loo akhriyey reer Muqdisho. Ma aha hal qabiil, ma aha. Dhalinyarada Muqdisho, odayaasha Muqdisho ayaa meesha taga. Kuraas badan ayaa la dhigaa meesha. Meesha Beerta Nabadda qofka tagay ayaa tagay. Waa meel aada u ballaaran, daawadayaal. Marka sidaa daraaddeed waa wax wanaagsan oo gobolada kale ee dalka iyaguna looga fadhiyo inay ku daydaan. Qofkii ka dhinta inay u duceeyaan, qur-aanka u akhriyaan, waa wax fiican. Marka Dayax reer Muqdisho o dhan ayuu fariintan u diray, boggiisa Facebookana wuu kusoo qoray, wuuna dalbaday in laga soo qayb galo qur-aan akhriskaasi. Maanta duco ayaa wax u taraysa Farxiya. Ilaahi subxaana watacaala inuu unaxariistana waan rajeynaynaa. Reer Muqdisho marka horay sidan maadaama ay u sameeyeen, haddana ay sameynayaan, dad badanna waa loo sameyn doonaa. Dhalinyarada Muqdisho ee daawanaya, ee muuqaalkan daawanaya, muuqaalkan fogeeya, meel foggeeya, qof walba fadhigiisa ugu tago, si maalinka Arbacada ah, kolley waa galab, subax lama akhrinayo qur-aanka. Marka aad magaaladaada kasoo dhammaato, iskuulka aad tagto, jaamacadda aad tagto, shaqadaada aad tagto, galbihii meeshaas 10 saac wixii ka dambeeya badanaa la tagaa caadiyan intaan ogahay. Galbihii tag meesha, qur-aanka soo akri, Ilaahay usoo baray gabadhaasi. Waana wax aada u wanaagsan runtii. Dumar iyo ragba way tegi karaan intaan ogahay. Qeybna dumarkaa fariista, qeybna raggaa fariista. Waxaana muhiim ah, Beerta Nabadda qof kasta wuu yaqaanaa oo reer Muqdisho ah, qof loo sheegayo ma jirto. Marka Dayax ayaa fariintanna soo gaarsiiyey, dhalinyarada reer Muqdisho oo dhan ayaa fariintan ku baahiyey iyaguna barahooda bulshada. Qof Facebook isticmaala ama TikTok isticmaala oo aan arkin, ama Snapchat isticmaala oo aan fariintan arkin inuu jiro ma u malaynayay, inkastoo dadka qaar aysan isticmaalin Facebook oo halkan ay iga daawanayaan. Haddii reer Muqdisho aad tahay, Muqdishoan ka hadlayaa, dadka degan ee dhalinyarada ah ama jooga halkaas, tag maalinka Arbacada, Ilaahay subxaana watacaalana u bari walaasheen Farxiya in Ilaahay subxaana watacaala uu u naxariisto, jannadiisa Fardowsa uu geeyo. Farxiyo khayr badan ayay ka tagtay. Waad aragteen hooyooyin dhahaya raashinkii ay noo gada weli guriguu noo yaalaa, wayna dhaqaaleyn jirtay, wayna xushmeyn jirtay. Ilaahay subxaana watacaala sadaqada ay baxsatayna maanta mid ay ku moodo Ilaah uga dhigo. Dayaxna Ilaahay qalbigiisa ha u qaboojiyo, Hodan Yariisa Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Iyaduna korriimo fiican ayay heli doontaa, waalid fiican ayay dhexda uga jirtaa, Soomaali weyn ayay dhexda uga jirtaa. Waxaan rajeynayaa in Hodan iyaduna aysan ciishoon doonin oo aabe aada u jecel, aada u ixtiraama, aad iyo aada u koolkooliya inay haysato. Ilaaha u daayo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa qofka reer Muqdishoha ah ama haddaada reer Muqdisho ahayn, muuqaalkan qofka Muqdisho aad ku tuhmayso inuu joogo u dir si uu halkaasi u tago maalinka Arbacada ah galabkeeda inay tahan jeclahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay bogeyga Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.